Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland oo gacan ka helaysa Midowga Yurub ayaa maanta magaalada Gaalkacyo soo gaarsiisay agab loogu talagalay ka hortagga, daweynta iyo daryeelka xanuunka COVID-19, kaas oo baahi weyn loo qabay marka loo eego saameynta uu xanuunkani ku leeyahay gobolka Mudug. Hersi Xuseen Nuurdirir oo ku hadlaya magaca hay-adda WHO ayaa ka warbixiyey tirada agabkan caafimaad ee lasoo gaarsiiyey Gaalkacyo. Waxa uuna sheegay in agabkani uu ka kooban yahay 27,615 qaybood oo isugu jira kuwa loogu talagalay ka hortagga iyo daweynta xanuunka COVID-19.
Waxaana meesha hadda ku sugan maamulkii caafimaadka gobolka oo iyagu arrin aad iyo aad u muhiima gobolka Mudug, arrin aad iyo aad muhiima kaga qayb qaatay, lana tacaalay siday u maareyn lahaayeen dadkooda ugana maareyn lahayen cudurkan halista ah ee adduunka oo dhan saameeyey. Maanta to barnaamijkan annagoo WHO ahaan, magaca WHO ku hadlaya, waxaan maanta kala wareegaynaa heer gobol ahaan alaab isugu jira atamyo tiro badan oo ka kooban 27,615 shay, kuwaasoo lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka, ayna goobjoog ka tahay WHO, ayna wareejiyeen European Union, si loola tacaalo cudurkan halista oo dalka aad iyo aad u saameeyey.
Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka Puntland ee gobolka Mudug, Cabdinaasir Sheekh Ibraahim, ayaa isna sheegay in agabka la soo gaarsiiyey gobolka Mudug uu yahay mid baahi weyn loo qabay marka loo eego saameynta xanuunka uu ku leeyahay gobolka Mudug.
Alaabtan qaaliga ah runtii maanta aan ka guddoonnay annagoo wakiilka ah wasaaradda caafimaadka ee Puntland, European Union ay nagu wareejisay alaabtan runtii aad muhiim u ah, ka kooban qaybihii ugu muhiimsanaa supply-ga ah. Waad ujeedaan dhabarkeenna yaalla iyo horteenna waa dhooban yihiin. Aan isleenahay aad bay waxay uga anfacaysaa adeega xarumaha caafimaadka ee loogu adeegayo ama loogu jawaabayo COVID-19 response. Sida dadkii iga horreeyay ay sheegeen, xanuunkan markaa loo eego Puntland ama gaar ahaan gobolka Mudug, Mudug wuxuu ka mid ahaa meelihii aad u saameeyey.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.